Shucayb Siciid Cabdi waa wiil dhallinyaro ah, islamarkaana la jiifa xanuunka kansarka ah, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan laga codsanayaa inay ka qayb qaataan gurmadka lagu jiro sidii loo dabiibi lahaa. Wariyaheena Yuusuf Cabdishire ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay, warbixintana nooga diyaariyey.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana la jooga Shucayb Siciid Cabdi iyo aabihii. Shucayb waa 15 sano jir, waxaana lugta bidix ka haleelay xanuunka kansarka oo runtii khatar badan ku haya Shucayb. Shucayb wuxuu in muddaa ku noolaa kuna dhashay degmada Qandala ee gobolka Bari. Shucayb aabihiis ayaa halkan nagu soo booqday oo ah xarunta koowaad ee telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana gurmud ka dalbanayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Marka hore waxaan jeclaa inaan wareysto Siciid Cabdi oo ah aabbaha Shucayb, oo bal xaaladiisa uu nooga warramo.
Waxa weeye salaamta islaamka lagu salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inankaa yarkaa waxa weeye xanuun baa haleelay, 9 8 bilood ka hor buu haleelay, 9 bilood ka hor. Ilmo ardaya buu ahaa. Waxa weeyaan ilaa sideedda sagaalka bilood waan la wareegayey. Markii ugu horreysay Boosaasaan keenay, daryeel baa lagu qalay, dabeedna waxa weye meeshii baa la caburiyey, malaxdii baa waxa weeye lafta cuntay. Gaari engeeran halkaa kaga qaday, Hargeysaan geeyey. Hargeysa cudurkii laygu soo caddeeyey. Waxaa la yidhi waxa weye ninka ama Hindiya u dhig ama waxa weye Turkiga. Waxa weye wax dhaqaalana waa waayey, wax yaroo lacag oo $1000 la ururiyo. Waxaa la yidhi Turkiga haddana wax qaado. Turkiga Xamar baan geeyey. Markaan macnaha wax awooda u waayey, Turkina macnaha wax qabad aan badan aan ka waayey, waxa weeyaan Xamar baan geeyey. Turkiga Xamar wuxuu yidhi cudurka waan kuu caddeeyey, laakiin annagu waxaanu qaadna male, waan joojinay hawshaas. Waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha Kuweyt iyo Sacuudiga iyo meelahaas baan maraan maray. Waxa weye keligay baa wada aan sideed sagaalka bilood keligay baa waxa weye baan waday baa waday. Waxa weeye dadka kaleeto waa iska yaryar weeye, baadi reer iska reer miyiga weeyaan. Waxa weeye kullu calaa xaal waxa weeye waxba way qabsoomi waayeen. Cusbatal Madiinaan dhigay. Cusbatal Madiina waxay yidhahdeen lugta waan goynaynaa, dawadiisina ma hayno. Waxaan hadday gooniyo goyn tahay Boosaasaan ku celinayaa. Cusbatalka duqoo dawliga baan soo dhigay Xamar, waana laga soo cabiray insha Allahu. Waxa weye meeshaan baan keenay, dabeedna ninka wuu uray. Waxaan ka codsanayaa ummadda waxa weeye islaamka meel kastay joogto in ninkaa laga soo caawiyo. Sidaasaan ka codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale Shucayb ayaa dhinaciisa wuxuu nooga warrami doonaa xanuunkan, iyadoo daawadayaal sida uu inoo sheegay aabihii inta ugu badan ama xanuunka ugu badan uu ka dareemayo dhinaca lafaha ama feeraha oo uu ka saameeyey xanuunkan kansarka oo muddo ku dhow 9 bilood haya. Shucayb yar, soo dhowow, bal nooga waran maxaad dareemaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda xanuunkii lugtii waa la jaray. Hadda xanuunkii sambabka ayaa dhiig leega shubay, waxaana la yiri waa xanuunkii. Hadda sambabka waan ka dareemayaa xanuunkii, haddana waa iska fiicnahay caafimaad. Marka walaalayaal, waxaan ka codsanayaa in wax laga qabto, layna gargaaro. Marka walaalayaal, hadda xanuunkii waxaa la yiri sambabka iyo sambabka keliya buu ku cadyahay, ku egyahay. Marka waan in salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Maxaa dareentaa marka tan iyo muddadii 9-ka bilood ahayd, maxaa isbedela?
Hadda isbedel fiican baan hayaa, laakiin hadhow waxay daman doona ma aqaan.
Waa gartay. Markuu kugu dhacay maxaa dareemaysay?
Xanuunka aad baa u dareemayay, aad baa u dareemayay. Lugtuuna marka hore iga saameeyey, haddana haddii lugti wax yar fin yarba ayaa ka soo baxay, finkiina cudurkaasaa lagu sheegay. Qandala iyagoo reer baadiya ahaayeen, anigu waxbaan baran jiray waxbarasho.
Adoo arday baad ahayd?
Haa.
Waa gartay. Madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka iyo dadka muslimiinta maxaad ka codsanaysaa, Shucaybo?
In wax lay qabto si degdega, walaalayaal.
Maxaad dareentaa xilliyada keligaa aad tahay oo kale ama markaa fikiraysid, maxaa lagu sheegaa ama aad dareentaa?
Waxba dareemayo hadda, waxba ma dareemo, caafimaad xaana.
Dabiib ma heshaa? Daawooyin ma qaadataa?
Hadda may, hadda daawooyin kaalmaadsi waa laygu soo shubay, way igu jiraan.
Ugu dambeyn qoyska Shucayb iyo weliba aabihii oo halkan nala jooga ayay ka codsanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inay u gargaaraan. Dadka Soomaalida ah ee muslimkaana inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dad isku gargaara oo markaasi kooda liita ay caawiyaan ka kale. Haddaba Shucayb xanuunkiisa ayaa dhakhaatiirtii iyo meelihii kala duwanaa ee la marsiiyey waxay ku taliyeen in si deg dega uu helo dhakhtar dalka dibaddiisa. Ciddii jecel inay ka qayb qaadato caawinaadda Shucaybna waxay kala soo xiriiri karaan taleefanada shaashadda ku qoran. Yuusuf Cabdishire, SBC, Boosaaso.